Mar baad xoogaa qararacda badan. Meeshu waa dabayl, park baa lagu qabanayaa. Dabayshaa badan. Aynu wada soconno. I don't know codkaygana maqlaysaan iyo in kale. Airbagna waa soo iloobay. Wada socod wanaagsan, akhyaartayda. Akhyaartayda marba koon soo baxsanayaa dee. Wax yaro dhuruqada idin dubo. Cirka maxaa ka qurux badan? Mujeedaan cirkii oo qurux badan iyo duqdii oo qurux badan iyo yaa igu qaata. Waxaan rabaa inaan dhuruq walba halka dhex soo duubee, insha Allah. Halkaasoo calankii lagu xidhxidhayaayo, waxbaa la hagaajinaya. Wakaa calankiina halkaa babanayo quruxda badan. Calanyo, calanyo buluuge, xidigta, xidigta cadaankii. I love you guys. Waan wada soconaynaa sikin walba, daqiiqad walba wixii dhaca afka ayaa engegaya. Raad qof macaan qaba waa dhib badan yahay, laakiin biyo baraf aan wataa. Gaarigana waan soo dhex dhigtay, caagadan barafka soo dhigtay, waan iska soo taxadiray. Shalay baa haraad, maalin dhawaad baa haraad u dhiman gaadhay. Waan inanta kuleejkeeda aadayo. Cadceedana waa kulusha, dry baad noqonaysaa. Xabad caagadoo baraf iyo xabad aad u qabow baan wataa. Marba sisan ka banayaa qacdhe qubdheh igu halleeya inaan isjalo ilo. Hayse waa kahay. Qiimeeya makeupkan. Makeupka inantayda marisay mudan manhaga. Ka warrama uu soo ma shidna makeupkeeda. Makeup yaro simple igu qaba baan kore simple dhac igu sii. Cadceed baa la tegaya, wax dhaldhalaalaya, wax looma baahno. Soo ma kala socoto. Aad baan idin salaamayaa kaliya lahaa. Love you guys baan idin leeyahay. Ilaahay idin jeclaado, intiina jecel, intiina kor soo qaaday, intiina soo raacday, intiina kalena miyaan soo kala kiciya YouTube. Sama ogidin horta inuu hagaagiyey. Waa tii Fadxiye Cabsiye kala tuurtay. Soo hagaajiya adduunka, soo kiciya, idinkuna kor soo qaada isagoo cirka u marayo. Maalintii waagusaa markuu beri 200 oo qof ay soo subscribe gareeyeen baan idhi, ha ciladu baa ka jirta, waad kala yaacdeen be. Soo urura, soo urura, no more kala yaac, isu kaalaya meesha soo wada baan kuriyo, kor soo qaada oo qurux quruxda ila daawadaya magaalada. Ilmaad reer samarkii isagoon kow iyo kala barhba joogin bay dhirtii isi sii mudxiso, caleenta ka daatay. Waa markiiba isagoo kow iyo kala barh joogin baaba dhirtii caleenta muluqa tiri. Dabaysha iyo cimilada isbedeshay way, cadceedda kulul, cawskii wada caddaaday, dhulkii wada camaaji ciidha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah inoo sahlo. Waa caragtaye laaga moogta ayaa ogyahay.
Fanaaniinta, fanaaniinta gruupka gabadhan iyo
Markaan soo gadoomay gurdiinada ankaa furay.
Dhulkaaga hooyo wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii hantiyay macaan waa midaan way laga oraneeyo. Hantiyay macaan waa midaan way laga oraneeyo, hantiyay macaan.
Ay ku qoran tahay Somali Community Services of Utah Certificate of Appreciation is hereby granted to Halima Hussein, July 2nd, 2022, for your outstanding support and dedication for the advancement of the Somali refugee women in Utah. Thank you, Halima. Waxaan kaloo haddana aan u mahad celinayaa Xabiiba Cali Nuur oo taqaaniin dhammaantiin, Mulki loo yaqaano. Doctor Mulki aan dhihi lahaa. Mulki saa taqaaniin waxay qaadatay PhD oo nutrition iyo health, waxayna aad wax u baraysay Soomaalideenna. Marka iyadana galaasyadii ay dhigaysay Salt Lake City iyo Logan wax la soo koobi kara maahan waxay communitygeena u qabatay. Marka iyadana waxaan ugu mahad celinaynaa hawshii ay u qabatay dadkeenna. Marka iyadana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Sacdiya runtii waa gabar Soomaaliyeed oo runtii mar walba heegan u ah inay isu keento communityda gaarigeeda, iyadoo mar walba kusoo qaadaysa dadka u baahan inay galaasyada yimaadaan ama dadka cusuboo markaas yimaada, hadba waxay rabaan u qabato. Marka lama soo koobi karo Sacdiyo hawsha ay communityda u qabato. Iyadana waxaan leenahay, Sacdiyo, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa dhammaan wixii aad communityda u qabatay. Kolley reer Salt Lake waxaan malaynaa Xaliimo Muuse Cali inaadan badi wada aadan garanayn, laakiin Xaliimo waa hooyadii Soomaalida kow, dadkii kow inta yimid ay ka mid tahay. Marka haddana waxay joogtaa Logan. Sidaa ogtihiinna, Logan waxaa degan ugu yaraan 30 iyo dhowr qoys oo Soomaali ah. Kulligoodna waxaa maalin walba wax u qabta Xaliimo. Runtii habeenkii xataa ilaa iyo waxaan u malaynaa saqda dhexe koobi karo. Marka iyadana waxaan leenahay, Xaliimo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay hawsha weyn aa communityda u hayso. Waa ka xumahay shahaadadaada waa kasoo tegay, laakiin anaa guriga kugu keenaa insha Allah. Haddana waxaan microphone ku wareejinayaa Xaliimo Xuseen iyo Mulki Cali Nuur oo iyagana abaalmarin guddoonsiin doono dhammaan gabdhihii ardada ahaa galaasyada nutritionka iyo citizenshipka iyo ESL-ka qaadanaya. Marka Xaliimo.
Ka foorasada, ka gabada.
Faatuma Xamsa, Faatuma Xamsa ma joogtaa?